Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina Yaraasi Laki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa dagaal halis oo dhex maraya laba nin. Isla markii dagaalyahanka midkooda ka adkaaday ninkii ka soo horjeeda oo dhulka uu ku tuuray, cod ayaa ku amray inuu qoortiisa jebiyo, isla markiibana uu dilo. Laakiin dagaalyahankaas ma doonaya sidaas inuu sameeyo. Weli waxaa ku jirta bini'aadanimo, wuxuuna ka soo horjeeday sabab la'aan inuu qof u dilo. Hase yeeshee markuu diiday amarka, waxaa meesha imaaday nin wejiga soo duubtay. Isagoo aan wax naxariisa muujinayn ayuu hal mar qoorta ka jebiyey dagaalyahankii laga adkaaday, waa uuna dilay. Ninka wejiga duubnaa waxaa la ohan jiray Doon. Wuxuu internetka si toos uga deen jiray dagaalada sharci darrada, lacag badanna wuu ka samayn jiray. Laakiin dagaaladan isagu ma ahayn hab uu lacag ku kasbado oo keliya. Aragtidiisa markii loo fiiriyo, dadka noloshooda agtiisa wax qiimaha kama lahayn. Dagaalyahanka markuu dilay, Doon wuxuu u dhaqaaqay ninkii kale ee weli noolaa. Caloosha ayuu mindi ugu dhuftay oo isagana waa uu dilay. Kadibna wuxuu si cad u sheegay inuusan caadi u lahayn inuu la shaqeeyo nin fulaya. Hadda Doon wuxuu raadinayay dagaalyahan uu ka dhigo xidiga ugu weyn dunida dagaalada dhulka hoostiisa ka dhaca. Wuxuu rabay xitaa haddii dagaalyahano badan hal mar ay weeraraan inaysan ka adkaa karin, si dadka dunidoodil ay u xiiseeyaan daawashada dagaaladiisa. Laakiin qofna ma qiyaasi karin dagaalyahankaas naxariista daran ee halista badan inuu noqon doono nin tuulo ku nool oo noloshiisa ay fududahay, kaasoo lagu magacaabo Tiger Jane. Tiger Jane wuxuu ahaa ardayga keliya ee iskuulkiisa Taiji, wuxuuna si weyn ugu waalan yahay fanka dagaalka. Taiji waa hab dagaal oo qadiimiya, kaasoo laga sameeyey farsamooyin kala duwan oo ka tirsan fanka dagaalka. Laakiin waqti kadib dadka xiisaha ay u qabeen fanka qadiimiga way iska dhaafeen, waxaana yaraaday dadka doonaya inay bartaan. Si kastaba ha ahaatee, macalinka Tiger si adag ayuu u tababaray, wuxuuna si tartiiba ugu socday inuu noqdo hogaamiye dhaba oo taajiya. Sababtaas daraaddeeda Tiger wuxuu go'aansaday inuu ka qayb galo tartanka qaranka ee fanka dagaalka. Laakiin ujeedadiisa keliya ma ahayn inuu tartanka ku guuleysto. Wuxuu doonaya inay dunida fahanto quruxda dhabta iyo awoodda Taaji, si fankan dagaalka loo ilaaliyo oo uusanna mustaqbalka u lumin. Intaas waxaa kasii weynay sabab kale. Mandarka Taaji ee Tiger ayaa khatar ku jiray, sababtoo ah dowladdu waxay qorsheynaysay inay goobtaas burburiso. Tiger wuxuu rajeynaya haddii uu ku guuleysto tartanka, dad badan inay ogaan doonaan mandarka, taasina suuragal ay ka dhigi karto dowladda inay iska dhaafto. Ugu dambeyntii tartanka qaranka ayaa bilaabmay. Dagaalkii ugu horreeyey ee Tiger wuxuu noqday mid uu la galay nin hore u ahaa horyaal. Laakiin Tiger xirfadiisa iyo xakameyntiisa ayaa ahaa kuwo cajiiba. Si fudud ayuuna ugu adkaaday ninkii kasoo horjeeday. Dagaalkiisii ugu horreeyey kadib, Tiger markii wuxuu soo jiitay indhaha dadka, wuxuuna si degdeg u noqday qof caana. Dagaalka kadib weriye ayaa Tiger wareysay, wuxuuna weydiiyey cidda siisay tababarka uu ku gaaray awooddaas dagaal ee cajiibka ah. Laakiin Tiger wuxuu dhahay, aniga midaan dagaal ima ahan, keliya waxaan doonayaa dunida inaan tuso qaabkaan u dagaalamo. Tiger oo aan wax xumaana aqoon iyo dabeecadiisa toosan ayaa Doon si weyn usoo jiidatay. Doon wuxuu garwaaqsaday Tiger inuu noqon karo dagaalyahanka ugu habboon ganacsigiisa dagaalada sharci darrada ah. Tiger wuxuu yaqaanaa fanka dagaalka, markiibana caan ayuu noqday. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahayd inuusan weli waxba ka ogeyn xaqiiqada mugdiga ah ee dunida dagaalada sharci darrada ah. Doon wuxuu go'aansaday Tiger si kastoo ay ahaataba dagaalyahankiisa inuu ka dhigo. Sidaa daraaddeeda wuxuu raggiisa ku amray inay si qarsoodiya Tiger ula socdaan. Muddo kadib raggiisa waxay ogaadeen dhammaan habnololeedka Tiger, waxayna ogaadeen inuu ka shaqeeyo shirkad xamuula iyo gaarsiinta baakadaha. Tiger wuxuu xafiiska ku lahaa saaxiib aad ugu dhow, labadoodan waxay ahaayeen saaxiibo muddo dheer is yaqaanay. Maalin maalmaha ka mid a, Tiger markuu shaqada ka soo laabto oo gurigiisa u yimid, wuxuu helay warqad magaciisa ku qoran. Waxay ahayd warqad shaqo oo qof uu ugu soo diray codsi gaara, misena uu doonaya Tiger Jan inuu la kulmo. Subaxdii xigtay, Tiger markuu inaha kala qaaday, wuxuu bannaanka gurigiisa ku arkay gaari iyo laba nin oo u imaaday inay soo qaadaan. Tiger wuu diyaargaroobay, labada nin ayuuna gaarigii la raacay. Su'aalo badan ma uusan weydiin, sababtoo ah ninkan aan waxba ka shakin wuxuu u haystay middan inay tahay qayb ka mid a waraysi shaqo caadiya. Laakiin goobta loo qaada waxay ahayd meel aad u yaab badan. Meeshaas cidna ma joogin, meel kastoo u eegan qofna ma muuqan. Nin waayeel ayaa Tiger geeyey qol ibira oo maraayad weyn ay ku jirtay. Wuxuu Tiger u sheegay inuu halkaas istaago, misena meeshiisa su'aal laga weydiin doono. Tiger weli halkaas ayuu taagnaa. Markaas ayaa si lama filaana nin gadaal ugu soo weeraray. Ninkii weerarka soo qaaday ayaa qabsaday xarigga Tiger qoorta ugu jiray, wuxuuna bilaabay inuu ku ceejiyo. Laakiin Tiger ma argagixin. Tababarka Taaji ee uu soo qaatay ayuu adeegsaday, xirfadiisa ayuu ninka si fudud ugu guulaystay. Tiger xitaa ma uusan ogeyn ninka uu la dagaalamaya inuusan ahayn nin caadiya, balse uu ahaa dagaalaan xirfad leh. Tiger markuu ka adkaaday ninka waayeelka ahaa ayaa markale u imaaday, wuxuuna geeyey xafiis halkaasoo Tiger uu kula kulmi doon. Kadib markay wada kulmeen, Doon wuxuu doonaya Tiger inuu ka dhigo dagaalaankiisa ka qayb gala ciyaaraha sharci darrada wax kasta ku kacawa, isagoo Tiger u sheegay dagaaladiisa internetka in laga sii deynayo adduunka odinle laga daawan doono. Laakiin Doon oo fahmay Tiger inuu yahay nin aan wax badan ka aqoon dunidaas, uma sheegin faahfaahinta dhabta ee ganacsiga. Keliya wuxuu ku dhahay, waxaa lagaa rabaa inaad dagaalanto, ciyaar kastoo aad gashan lacag ayaad ku heli doontaa. Tiger hadalka Doon si buuxda uma fahmin, waxay ula muuqatay arrin aad u yan badan. Wuxuu isweydiinayay sababta qof loogu siinaa lacag intaas la eg keliya inuu dagaalamo, wuxuuna doonaya wax dhabta ee arrintan ka dambeeya inuu ogaado. Laakiin Doon wuxuu ka leexday su'aalaha Tiger. Kadib wuxuu Tiger weydiiyey saacadaha shaqada, wuxuuna bilaabay inuu ka hadlo gurigiisa inuu aado, sababtaa weligiisa go'aan ma qaadan jirin isagoo aan marka hore ogolaansho ka haysanin macalinkiisa iyo hooyadiisa. Markuu guriga ku laabtay, Tiger wuxuu aaday shaqadiisa caadiga ahayd, wuxuuna bilaabay inuu baakadaha dadka u geeyo. Intuu shaqada ku jira ayaa macalinkiisa soo wacay. Tiger waqti iskama Lumin. Orod ayuu u dhaqaaqay mandirka Tijai, halkaasoo uu ku arkay macalinkiisa oo aad u walacsan. Dhab ahaantii, dowladdu waxay hadda si buuxda ugu diyaargarowday inay mandarka burburiso. Mandarka muddo sanadaha si fiican looma dayactirin, taasina waxay sababtay xaaladiisa inay aad u xumaato. Dowladda ayaa hadda xaaladaas marmarsi u dhiganayso inay mandar ka dumiso. Tiger markuu arrintaas ogaaday, aad ayuu u murugooday. Tartanka qaranka weli ma dhammaan, wuxuuna rajeynaya inuu ku guuleysto, kadibna lacagta uu tartanka ka helo mandarka uu ku dayactiro. Laakiin amarka dowladda awgeeda, Tiger ma haysan waqti badan oo mandarka uu ku badbaadiyo. Isagoo arrintaas ka wiilsan ayuu Tiger aaday saaxiibkiisa ugu dhowaa ee isla xafiiska ay ka shaqaynayeen. Wuxuu tusay ogeysiiska dowladda soo dirtay. Saaxiibkiisa markuu amarka akhriyey, wuxuu Tiger kula taliyey inuu maxkamad aado, marka horena uu dalbado amar maxkamadeed oo si kumeel gaara loo joojinayo burburinta mandirka, kadib ayuu bilaabi karaa dayactirka. Siduu saaxiibkiisa sheegay, wakhtigaas middan waxay ahayd waddada keliya ee mandirka lagu badbaadin karo. Tiger dhammaan howlaha sharciga waa uu dhammaystiray, laakiin weli ma haysan lacagta loo baahnaa si mandirka loo dayactiro. Markuusan arkin waddo kale, ugu dambeyn wuxuu la xiriiray Doon. Tiger wuxuu Doon ku yidhi, "Diyaar ayaan waa inaan ku dagaalamo." Laakiin Tiger arrintan cid kale uma sheegin. Doon arrintaas dan kama lahayn. Wuxuu siiyey ciwaanka qolkiisa dagaalada, wuxuuna ku amray inuu waqti gaara halkaas yimaado. Tiger markuu goobta tagay, qolkaas sidii hore ayuu ahaa oo waa eber. Halkaas waxaa yaalay muraayad weyn oo keliya. Tigerna ma arki karin waxa ka dhacaya dhinaca kale ee muraayadda. Markaan wuxuu la kulmay hogaamiye aan caadi ahayn, laakiin Tiger wuxuu adeegsaday xirfadihiisa taaji. Hal dhaqaaq iyo hal laad oo keliya ayuu dhulka ku dhigay ninka. Dagaalka aad buu u fududaaday, Tigerna xitaa dadaal badan uma baahneen. Dagaalkaas kadibna wuxuu helay lacag aad u badan. Tiger markuu lacagta arkay, aad ayuu u farxay. Waqti iskama lumin, lacagtan wuxuu ku bilaabay dayactirka mandirka. Maalintii xigta ayuu mar kale dagaal kale u yimaaday. Markan waxaa ka soo horjeeday nin feeryahan ama boxer ah. Tiger marka hore wuxuu adeegsaday difaaciisa, wuxuuna si tartiib u daaliyey feeryahanka. Markuu ninka daciifay, Tiger wuxuu helay fursad uu ku qaado weerar xoogan. Ugu dambeyn isagana wuu ka adkaaday. Sidaas ayuu Tiger u bilaabay inuu si joogta ugu guuleysto dagaaladii kala duwanaa. Dhibaatada dhaqaale ee haysatayna si tartiiba ayay u dhammaanaysay. Dagaaladaas qarsoodiga ah, Tiger wuxuu la kulmay dagaalyahanno isticmaala farsamooyin iyo qaabab dagaal oo kala duwan. Taasi waxay sababtay xirfadiisa dagaal marba mar ka dambeysay inay sii fiicnaato. Gaar ahaan laadkiisa wuxuu noqday mid aad u xoog badan, wuxuuna sii kasbanaya xawaare iyo xakameyn wanaagsan oo ku saabsan farsamooyinka. Tababarkaasi iyo waayo-aragnimadaas ayaa si weyn uga caawiyey wareegga labaad ee tartanka qaranka ee fanka dagaalka, halkaasoo Tiger uu mar kale dagaal galay. Tiger uu ku guuleystay dagaalkaas. Lacagta uu ka kasbanaya dagaalada Doon waxay sababtay shaqada dayactirka ee mandarka inay si xooliya u socoto. Sidoo kale Tiger hooyadiisa ayuu wuxuu ugu deeqay khasaalada dharka lagu dhaqo, taasoo hooyadiisa aad uga farxisay. Hadda Tiger wuxuu dagaalada dhulka hoostiisa ka helayay lacag aad u badan, sidaa daraaddeeda ma doonaya inuu joojiyo. Maalintaas wuxuu mar kale u tagay dagaal kale, laakiin markaan dagaalka sida hore uma fududeen, sababtoo Tiger hortiisa ma joogin dagaalyaan caadiya, balse wuxuu la dagaalamay horyaal fanka dagaalka ah, kaasoo lahaa khibrad sannado badana. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd ninkaas jirkiisa inuu aad u adkaystay ilaa weerar kastoo Tiger uu ku qaado uusan wax saameyna ku yeelan. Tiger intuu doono ayuu feer iyo laad ku garaacayay, laakiin dhammaantood waxba kama taraynin. Ugu dambeyn Tiger aad ayuu u daalay, dib ayuuna uga fogaaday ninka kasoo horjeeday, laakiin ma uusan doonin inuu isdhiibo. Sidaa daraaddeed wuxuu bilaabay inuu fiiriyo qaabkuu ninkaas u dagaalamayo, isagoo raadinaya meel uu daciif ka yahay. Markaas ayuu Tiger arkay meel daciifa. Wuxuu ogaaday ninkan haddii xoogga garab laga saaro inuu muddo kooban luminayo dheelitirkiisa. Tiger ayaa ka faa'iidaystay daciiftinimadaas. Ninkaas garabkiisa ayuu xoog saaray, kadibna kor ayuu u qaaday. Dhaqdhaqaaq xooggan ayuuna maraayadii weyneed oo qolka ugu dhuftay, laakiin markuu ninka maraayadda ku dhacay, maraayaddu way jabtay. Tigerna markii ugu horreysay ayuu arkay waxa dhabta ee ka dambeeyey. Markaas ayuu ogaaday in dagaalkiisa si toos internetka loogu baahinayay, ayna dadka dunida odil daawanayeen. Isla markiiba Tiger wuxuu xasuustay hadallada macalinkiisa u baray. Isaga dagaalkan uma ahayn dagaal caadiya. Wuxuu ka baqay carruurta inay daawadaan, carruurtaasoo ah kuwo weli aan kala gari karin farqiga u dhexeeya fanka dagaalka iyo dagaalkan uu hadda sameynayo. Wuxuu ka baqay haddii ay isaga arkaan Taaji inay u qaataan hab dadka lagu garaaco oo keliya, taasoo keeni karta fankiisa inuu si khaldan ugu soo bandhigo dunida odil. Fikirkaasi ayaa gudaha ka dhiba Tiger. Hadda gebi ahaanba ma doonin inuu dagaalada dhulka hoostiisa sii wado, laakiin Doon wuxuu fahmay duruufaha Tiger. Wuxuu u imaaday Tiger, wuxuuna xasuusiyey inuusan si fudud ugu tegi karin shaqadan, sababtoo weli wuxuu u baahan yahay lacag uu ku dhammaystiro dayactirka mandarka. Tiger isagana ma haysan waddo kale, sidaa daraaddeed isagoo aan raalli ka ahayn ayuu si aamusnaana lacagta u qaatay, kadibna gurigiisa ayuu u laabtay. Maalintii xigtay Tiger wuxuu lahaa dagaal kaloo ka tirsan tartanka qaranka ee fanka dagaalka, laakiin dagaalada dhulka hoostiisa waxay saameyn weyn ku yeesheen qaabkuu Tiger u dagaalami jiray. Hadda uma dagaalamaynin sidii hore ee Taaji ku dhisneed oo ah xakameyn iyo deganaan, balse wuxuu u dagaalamayay dagaalaan xirfadloo kale, isagoo adeegsanaya xawaaro sare iyo weeraro xooggan. Xawaarihiisu wuxuu noqday mid aad u dheereeya. Dhowr ilboos gudahoodana ninka kasoo horjeeday ayuu dhulka ku tuuray, laakiin xeerarka tartanka ayaa dhigayo qaabkan weerarka inuusan u banaaneen. Sababtaas awgeeda Tiger waxaa laga saaray tartanka, wuxuuna ku waayey fursadda horyaalnimada kusii wadi lahaa. Macalinkiisa markuu midaas arkay aad ayuu ugu niyad jabay, sababtoo Tiger wuxuu ka tagay qaabka Taaji ee uu isaga baray, wuxuuna bilaabay inuu qaab ka duwan u dagaalamo. Laakiin Tiger naftiisa ayuu qanciyey isagoo leh tartanka lacag oo keliya ayuu ahaa, haddii dagaalka lacag aan ku helaayo maxaa dhibood jiro? Fikirkaas ayuu isku dejiyey, arrintaasna si weyn uma uusan qaadan. Haweenkaas Tiger wuxuu aabihiis la cunaa casho. Isla waqtigaas Doon ayaa soo wacay. Wuxuu Tiger ugu yeeray inuu isla habeenkaas dagaalka la galo. Markaan dagaalka wuxuu ka dhici lahaa markab gudihiisa, laakiin kahor intuusan dagaalka bilaaban Tiger waxaa loo geliyey dhar gaar.
Gaara oo dagaalka loogu talgalay. Markuu dharka xirto oo uu goobta dagaalka soo galay, wuxuu eegay dhinac ka soo horjeeday. Isla markii wuxuu fahmay Doon inuu qiyaamay. Markaan Tiger looma keenin inuu hal qof la dagaalamo, balse waxaa la rabay laba dagaalyahan inuu hal mar la dagaalo. Tiger isagoo weli aanan helin fursad uu ku fahmo waxa dhacaya ama uu isku diyaariyo, labada nin ayaa markay weerar kusoo qaadeen oo ay kusoo boodeen. Weerarada labada dhinac ugu imaanaya awgooda, Tiger uu isku dhexyaacay, ugu dambeynna dhulka ayuu ku dhacay. Doon ayaa hortiisa yimaada. Markaas waa uu dhiirigeliyey Tiger, isagoo ku qanciyey shaqadan isagoo keliya inuu qaban karo oo uusan jirin qof kale oo dunida jooga misena awoodo. Hadallada Doon ayaa mar kale Tiger dhiirigeliyey, waa uuna istaagay. Hadda wuxuu diyaar u ahaa inuu la dagaalamo labada nin, laakiin intuu dagaalka socday, Tiger si dhammaystiran ayuu u lumiyey xakamayntiisa iyo degnaantiisa. Waa uu xanaaqay, labada dagaalyahan ayuuna garaacay ilaa dagaalka uu ka dhammaaday. Dagaalka markabka markuu dhacay kadib, macalinka Tiger aad ayuu u welsanaa. Wuxuu doonaya inuu fahmo Tiger dagaalkiisa siduu sidaas oo dhan iskugu bedelay, si toos inuu u ogaado waxa ku dhacay ayuu doonayay. Sidaa daraaddeeda macalinka wuxuu bilaabay inuu isaga la dagaalamo Tiger, laakiin markuu dareemay naxariista Tiger gebi ahaanba meesha inay ka baxday, halka xanaaqiisana uu sii kordhay, macalinka wuxuu adeegsaday dhaqaaq gaara. Tani waxay ahayd awoodda dhabta ee Taaji. Macalinka si fudud ayuu Tiger u taabtay oo keliya, laakiin Tiger islamarkiiba gadaal ayuu u dhacay. Aad ayuuna ula yaabay awoodda macalinkiisa uu leeyahay. Macalinka markuu awooddiisa tusay, wuxuu Tiger u sheegay go'aanka hadda gacantiisa inuu ku jiro. Haddii uu Taaji u arko keliya hab dagaal oo dadka kula dagaalamo, macalinka wuxuu u sheegay inuu wax walba uu u baahan yahay hore uu u baray, sidaa daraaddeedna halkaas uu ka tagi karo. Laakiin haddii uu doonayo inuu si dhow u barto awoodda iyo micnaha Taaji, weli waqti badan ayuu u baahan yahay. Si midaas loo gaarana, Tiger marka hore waa inuu ku shaqeeyo fikir iyo feejignaan si uu naftiisa u dejiyo misena uu u xakameeyo. Hadallada macalinkiisa markuu maqlay, Tiger isagoo aamusan ayuu mandarka ka soo baxay, laakiin markuu bannaanka usii baxayay, si lama filaan ay caloosha xanuun xooggan ugu bilowday. Daqiiqada yar kadib wuxuu bilaabay inuu dhiig matago. Wax walba waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqa gaarka ahaa ee macalinka uu ku sameeyey saameyntiisa, laakiin waxay ahayd farsamo aan caadi ahayn oo awood u lahayd inay dhaawacdo qofka kaasoo horjeeda xubnihiisa jirka ee gudaha idil. Sidaa daraaddeeda dhaqdhaqaaqan xitaa wuxuu sababi karaa dhimasho. Taasi waa awoodda dhabta ee Taaji, waana awood aad u khatar badan. Intaas kadib Tiger mar kale ayaa loogu yeeray goobta dagaalada sharci darrada ee Doon. Markan wuxuu la kulmay dagaalyahan aad u awood badan, laakiin Tiger qofka hortiisa jooga cid kastaba ha ahaatee isku mid ayuu ula dhaqmayey. Wuxuu dagaalyahanka ku duldaadiyey dhammaan xanaaq uu ka soo qaaday macalinkiisa. Tiger ninkii si aad ayuu u garaacay ilaa dagaalyahanka uu gaaray xaalad dhimasho u dhow, laakiin ka hor intuusan dilin, miirkiisa iyo xakamayntiisa ayaa dib u soo laabtay. Isla markii wuu istaagay, hase yeeshee Doon ayaa ku amray inuu ninka dilo. Tiger si cad ayuu u diiday. Markaas Doon laftigiisa ayaa ninku u dhaqaaqay, sida horoo kalena qoorta ayuu ka jebiyey oo uu dilay. Tiger markuu waxaasoo idil arkay, gudaha ayuu si weyn ugu qalqalay. Hadda wuxuu si dhow u xaqiiqsaday wadaad u khaldan inuu galay. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu ka tago dunida naxariista daran ee dagaalada sharci darrada ah. Laakiin inkastoo sidaas u go'aansaday, haddana markuu Doon mar kale u yeeray, wuxuu aaday dagaal kale. Markaan Tiger gebi ahaanba ma uusan doonin inuu dagaalamo. Waxaa laga yaabaa Doon hortiisa inuu u imaaday inuu u sheegay shaqadan si rasmiya inuu uga tagayo, laakiin markuu goobta dagaalka galay, Tiger aad buu ula yaabaa markuu arkay shaashad weyn oo lagu soo bandhigayay sheekada noloshiisa oo idil, laga soo bilaabo dhalashadiisa ilaa uu noqday dagaalyahan, dhammaan dhibaatooyinka uu soo maray iyo dhacdooyinkii u muhiimsanaa noloshiisa dadka ayaa loo soo bandhigayay. Markuu arkay diyaargarowga gaarka ee dagaalka loo sameeyey, Tiger wuxuu fahmay in dagaalkan uusan noqon doonin dagaal caadiya. Wuxuu galay goobta dagaalka, laakiin weli ma uusan doonin inuu dagaalamo. Dagaalyahanka ka soo horjeeda markii ugu horreysay ee uu weeraray, Tiger wuu celiyey, laakiin ninka aad ayuu u xanaaqsanaa. Wuxuu bilaabay Tiger inuu weeraradiisa jooga ku qaado. Ugu dambeyn Tiger si uu naftiisa iyo sharaftiisa u ilaashado, wuxuu ku khasbanaaday inuu dagaalamo, laakiin markaan ujeedadiisa mehen inuu ninka dhaawaco, keliya wuu isdifaacayay isagoo iska celinaya weerarada ninka. Doon markuu arka Tiger oo sidaas u dagaalamayo, aad ayuu u xanaaqay. Isaga laftiisa ayaa goobta dagaalka soo galay, Tiger ayuuna weeraray isagoo doonaya inuu cashar u dhigo. Doon wuxuu Tiger ku dhuftay laad xoog badan, taasoo Tiger meel fog ku turtay. Laakiin ka hor intuusan Doon Tiger dhaawac kale u geysan, booliska ayaa goobta imaaday, waxayna gacanta ku dhigeen goobta oo idil. Dhab ahaantii Tiger laftiisa ayaa booliska siiyey dhammaan xogta ku saabsan Doon iyo ganacsigiisa dagaalada sharci darrada ah. Markuu arka xaaladda booliska gacanteeda inay ku jirtana, halkaas ayuu ka tagay. Hadda Tiger wuxuu garwaaqsaday dhammaan khaladaadkuu sameeyey. Wuxuu fahmay lacag daraaddeed inuu si khaldan u isticmaalo fankiisa, wuxuuna go'aansaday inuusan mar dambe qaladkaas ku celin. Subaxdii xigtay Tiger wuxuu aaday mandarka, wuxuuna macalinkiisa ka raaligeliyey wuxuu sameeyey. Wuxuu ka qowmiyey sababtiisa daraaddeeda sumcadda Taaji dunida odil inay ku xumaatay. Tiger wuxuu go'aansaday qaladkiisa inuu saxo, kadibna uu meeshaas ka fogaado misena nolol cusub uu bilaabo. Laakiin si lama filaana qof ayaa jidka ugu hor imaaday. Qofkaasina wuxuu ahaa Doon. Doon si uun ayuu uga baxsaday gacanta booliska, wuxuuna dib ugu soo laabtay Tiger inuu ka argoosto. Isla markiiba Doon wuxuu bilaabay inuu Tiger la dagaalamo. Tiger ma uusan doonayn inuu dagaalamo, laakiin wuxuu sidoo kale ogaa haddii uusan isdifaacin Doon inuu ahaa qof naxariis daran masna dili karo. Doon isagana si fiican ayuu u yaqaana dagaalka, sidaa daraaddeeda Tiger uma fududaan inuu ka adkaado. Tiger wuxuu isku dayay farsamooyin kala duwan si uu Doon uga adkaado, laakiin Doon wuxuu lahaa jawaab uu ku celiyo weerar kastoo Tiger uu sameeyo. Ugu dambeyn Tiger wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo awoodda dhabta ee Taaji, gaar ahaan farsamadu macalinkiisa hore ugu adeegsaday isaga. Tiger xitaa Doon si dhaba uma taaban, laakiin xoogga farsamadaas awgeeda Doon ayaa si xooliga dhulka ugu dhacay. Dhab ahaantii Tiger muddo dheer ayuu farsamadan keligiisa tababaranayay, wuxuuna isku Dayayo inuu si sax u barto isticmaalka farsamadan si dhammaystiran. Waxay ka dhigan tahay Tiger ugu dambeyn inuu si dhow u barto Taaji. Hadda Tiger wuxuu noqday hogaamiye dhammaystiran oo Taajiya. Macalinkiisa markuu arkay Tiger oo heerkan gaaray, aad ayuu ugu farxay, qaladaadkuu sameeyeyna uu ka cafiyey, sababtoo ah Tiger hadda wuxuu garwaaqsaday qaladkiisa, wuxuuna fahmay awoodda dhabtaha iyo macnaha Taaji. Dhanka kale, mandarka si dhammaystiran ayaa loo dayactiray, sidaa daraaddeeda dowladda intaas kadib ma aysan haysan sabab ay u burburso. Tiger sidaas ayuu kaga nastay walwalka ugu weynaa ee noloshiisa. Hadda wuxuu si nabada ugu tababaran karaa mandarkiisa, jiilalka soo socdan wuxuu bari karaa fanka iyo qiimaha dhabta ee Taaji. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiin nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.